Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkii gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin arrimaha caalamka mar walba ka taagan, haddii aan lahayn fanka, siyaasadda iyo sidoo kaleeto sportska. Maantana waxaan diiradda saari doonaa maxaa ka cusub fanka caalamka, annagoo eegi doona waxyaabaha ugu waaweyn akhbaaraadka arrimaha Bollywoodka, Hollywoodka iyo sidoo kaleeto Koonfur Hindiya. Marka koowaadna waxaan ku bilaaban doonaa dhankaas iyo Koonfur Hindiya in Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Maharshi uu ganacsi lixaad leh sameynayo. Muddo 8 maalmood ayaa filimkan wuxuu dabcan kusoo xareeyay in ka badan 126 karoor ilaa iyo 130 karoor inta udhexeysa qiyaasta xilli hore. Waxaana muuqata Maharshi inuu noqdo filim guuleysta oo haatan ku socdo sida uu ku gaari lahaa darajada blockbuster. Suldaan Mahesh Babu wuxuu helay filim fariintiisa aada u wanaagsantahay Maharshi, kaasi oo gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka ganacsi lixaad leh ka sameynaya. Ma aha markii ugu horeysa suldaanka aflaantiisa loo soo dhaweeyay, balse waxaa cusub in filimka Maharshi uu iskoore lixaad leh ka sameynayo Koonfur Hindiya, gaar ahaan dhulweynaha loo yaqaano Telugu ee Andhra Pradesh iyo Telangana ah. Waxaana muuqata in xidigan uu sanadkan 2019 soo kordhin doono iskoore lixaad leh. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Maharshi wuxuu aada ugu wanaagsan yahay suuqyada caalamka, asigoo in ka badan 20 karoor ama ku dhawaad 3 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay. Suldaanka waxaa muuqatay inuu si heer sara u tillaabsaday filimkiisana. Muddo 8 maalmood wuxuu soo xareeyay 126 karoor ilaa iyo 130 karoor inta udhexeyso. Si lamadana 86 karoor ilaa iyo 90 karoor ayay ka heleen saami ahaan kooxda cajaladaha qeybiyaan. Ma aha markii ugu horeysay ee Suldaan Mahesh Babu Koonfur Hindiya qabsado, balse xilligan xasaasiga ayuu kusoo aaday oo loo baahnaa film weyn inay Telugu la imaadaan, maadaama sanadkan 2019 sida haddii ahaan lahay atoorayaasha waaweyn Telugu qaarkood filmadooda fashilmeen, sidii Ram Charan oo dabcan filimkiisii ahaa Vinaya Vidheya Ram uu ka fashilmay. Xilligii loo baahnaa ayuu Mahesh Babu imaaday, filimkiisii Maharshina wuxuu noqday hit weyn, kaasi oo ganacsi lixaad leh sameynayo. Suldaankan waxaan leenahay hambalyo, wixii laga filaya wax ka weyn ayuu la imaaday. Dhinaca Bollywoodka aan usoo laabana, filimka Tiger Shroff uu sameeyey Student of the Year ayaa toddobaadkiisii koowaad sameeyey ganacsi dhexdhexaad ama waxaa loo yaqaana average business, wuxuuna keenay 55 karoor lacagta trade figure ee shabakada Box Office India shaaca ka qaado. Ma ahan ganacsigii laga filayo Student of the Year 2 inuu sameeyo, balse waa ganacsi loo qaatayna markii loo fiiriyay in filimkan sheekadiisii dadka qaar ay iska diideen, sidoo kaleetana maalmaha shaqada uu xoogaa yara gaabiyey. Haatan waxaa muuqatay Student of the Year 2 inuu noqon doono filim guuleyste oo average ah, oo loola jeeda filim lacagtiisa soo celiya, balse ma noqon doono hit dhammaystiran. Qof walbana wuxuu niyadda ku hayay Tiger Shroff oo 18 bilood ka hor filimkiisii Baaghi 2 blockbuster noqday. Soo laabashadii Student of the Year 2 waxay ka dhigan tahay hit weyn ama blockbuster weyn inuu la imaan doono. Tiger Shroff waa inuu mustaqbal ka fiirsadaa fariimaha uu dooranayo, sababtoo ee daawadayaasha waxay ku jecel yihiin inuu sameeyo complete action entertainer ama action dhammaystiran inuu sameeyo. Markaana xoogaa uu ka yara weecday xeerkii lagu bartay ee Baaghi 2, maadaama uu aaday film dance iyo college ah, xoogaa yarna actionka lagu daray. Student of the Year 2 inuu badbaado ama average uu noqdo waxaaba sabab u ah actionka xoogaa lagu yara daray. Haddii action uusan lahaan lahayn, daawadayaasha gebi ahaantoodba waa iska diidi lahaayeen ninka lagu magacaabo Tiger Shroff filimkiisa, balse haatan way soo dhaweeyeen. Sidaas ayayna u muuqataa in toddobaadka koowaad 55 karoor uu keenay. Toddobaadkiisii labaadna waxaa laga rabaa mashruucan inuu iscelceliyo, kadibna wuxuu noqon doonaa filim guuleysto average ah. Laakiin hankii laga lahaa inuu Tiger Hindi qabsado oo hit ama super hit ama blockbuster la imaado gebi ahaanba meesha way ka baxday. Filimka Hollywoodka ee Avengers Endgame ayaa weli ganacsi lixaad le ka sameynaya gudaha Hindiya. Mashruucan toddobaadkiisa saddexaad ayuu dabcan 20 karoor ka keenay gudaha Hindiya, taasi oo ka dhigan 356 karoor inuu kasoo xareeyay wadarta guud 3 toddobaad markii laisku daro. Sida muuqato, filimka Avengers Endgame wuxuu gebi ahaantiisa ku istaagi doonaa ganacsigii 365 karoor, waana ganacsi waali ah markii loo fiiriyay in filim Hollywood lacag intaas le uu ka keeno. Sidoo kaleeto mashruucan waxyaabaha kaabe waxaa ka mid ah inuu kusoo aaday xilli madadaalo rasmi loo baahan yahay, daawadayaashana si weyn ayay usoo dhaweeyeen. Markan waxaa muuqata dadka Hindiga ah inaysan kala jecleen filimkan ma Hollywood iskale mise Koonfur Hindiya iskale, oo ay muhiimadda u tahay keliya inay dabcan daawadaan aflaanta iyo wanaagsan. Haddii aan eegno filimka Avengers Endgame gudaha Hindiya keliya ganacsi lixaadle kama uusan sameynin, ayaana aadno gudaha Mareykanka iyo sidoo kaleeto suuqyada kale ee caalamka. Avengers Endgame waa filim aan hakanaynin. Gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay ilaa iyo haatan 737 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna sidaas ku noqday filimka labaad ee taariikhda lacagaha ugu badan kasoo xareeya USA box office. Star Wars The Force Awakens keliya ayaa ka sarreeya. Wuxuu cagta soo mariyay Black Panther iyo sidoo kaleeta Avatar.
737 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacag sahlan ma ahan, laakiin lacagtaas markii loo fiiriyo, 29% ganacsigiisa gudaha Mareykanka ayuu ku xeendaawan yahay, halka 70% ganacsigiisa uu ku xeendaawan yahay suuqyada caalamka. Sidaas waxaan u leenahay filimka Avengers Endgame suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 1.79 bilyan, taasi oo ka dhigan wadarta guud filimkan inuu sii maraya 2.5 bilyan oo doolarka Mareykanka sare inuu u dhaafay. Wuxuuna indhaha ku hayaa sidii uu Titanic ku dhaafi lahay, sidoo kalena uu kusoo qaban lahaa filimka weyn ee Avatar ganacsi ahaan, balse waxay kaga baahan tahay waqti sidii uu ku gaari lahaa Avatar. Kooxda kubad dabcan kooxdan iraade lagu magacaabo Marvel ee filimkan iskale ganacsi lixaad leh ayay ka faa'iideen. Waxaan sidaas u leenahay Avengers Endgame 356 milyan oo doolarka Mareykanka ayay ku qarash gareeyeen shirkadda Marvel Studio. Haatanna dabcan 2.5 bilyan ayuu sii marayaa filimkan, taasi oo ka dhigan inuu ka mid noqday mid ka mid a aflaanta taariikhda ugu macaashka badan. Marka Avengers Endgame ma ahan filim, waa dabcan mid ka mid a aflaanta ugu weynaa ee taariikhda dunida soo maray, ganacsi lixaadlana sameynaya. Waxaan si gaar u eegi doonaa superstarka weyn ee Mohanlal, filimkiisa Lucifer, kaasi oo weli tiyaatarada saaran. Filimka Malayalamka ah ama Mollywood-ka ah muddo 48 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay, wuxuuna soo xareeyay 126.87 karoor. Wuxuu sidaas ku noqday taariikhda filim ay sameeyaan Malayalam midkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyo, asigoo dhaafay filimkii Pulimurugan oo isla sameeyay ninka lagu magacaabo Mohanlal sanadii 2016. Filimka Lucifer wuxuu suuqyada caalamka ka sameynayaa ganacsi lixaad leh, 7 milyan oo doolarka Mareykanka ama 50 karoor ayuu kasoo xareeyay, waana filimka 12aad ee dabcan Koonfur Hindiya sameyn ee lacagaha ugu badan halkaas kasoo xareeyo. Sidoo kaleetana wadarta guud markii la fiiriyo, waa filimka 26aad ee Koonfur Hindiya sameeyaan ee lacagaha ugu badan soo xareeyo. Lucifer wuxuu ka dhigay ninka lagu magacaabo Mohanlal inaana marnaba loo dhowaan karin, maadaama uu yahay superstar awood badan, suuqweynaha gaar ahaan ee Malayalamna aan lagu haysanin. Ganacsigiisana wuxuu ku ballaariyay gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka. Waxaan leenahay hambalyo Mohanlal. Da-da uu jiro iyo sida uu ganacsigiisa aflaantiisa ganacsi lixaadle u sameynayaan ma ahaan wax isgaari karo. Isla Malayalamka haddii aan sii joogno ee Koonfur Hindiya ka tirsan, superstarkooda Mammootty filimka uu wato Madhuraja ayaa asigana dabcan ganacsigiisa aada u wacan yahay, 44 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay muddo 33 maalmoode. Filimkana dabcan wuxuu ka yara gaabin doonaa 50 karoor inuu gaaro ganacsigiisa, laakiin waa filim hit weyn noqday oo uu dabcan ku faani doono Mammootty. Filimka Madhurajana waxaa aada looga soo dhaweeyay gudaha Hindiya iyo sidoo kale gaar ahaan ereyada lagu magacaabo Golofka ama Qaliijka, maadaama uu Imaaraadka iyo Qaliijka hagaarkiisa uu ka keenay 2 milyan oo doolarka Mareykanka ama dabcan 13 karoor. Waana mid ka mid a aflaanta sheekadooda aadka loo soo dhaweeyay Madhuraja, oo muujinaysa dabcan in aflaanta Koonfur Hindiya mid walba mid ka dambeeya uu aada u wanaagsan yahay sheeko ahaan, daawadayaashana ay ka helayaan. Markaan waxaan fiirin doonaa arrimaha kaleeta ee Bollywoodka. Waxyaabaha ugu waaweyn maxaa ka mid a? Shah Rukh Khan iyo Katrina Kaif ayaa daawadayaal dib isugu soo laaban doonaan, waxayna sameyn doonaan filimka Satte Par Satte dib u sameyntiisa, waana filimkii classic ahaa ee hadda ka hor wada sameeyeen Amitabh Bachchan Caldheer iyo Hema Malini. Satte Par Satte ayaa haatan dib loo sameynaya, waxaana director ka noqonaysa Farah Khan, halka Rohit Shetty uu maalgelinayo. Shah Rukh Khan iyo Katrina Kaif ayaa sheekada ka heleen, waxayna diyaar u yihiin Satte Par Satte inay dib u sameeyaan. SRK iyo Katrina waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, horena waxay u sameeyeen aflaan kala duwan. Waxaa lagu xasuusan doonaa Jab Tak Hai Jaan oo ay sameeyeen 2012 iyo filimkii Zero oo dabcan sanadkii hore soo baxay, balse nasiib darra ka guul daraystay. Shah Rukh Khan iyo gabadha lagu magacaabo Farah Khan waxay hore u sameeyeen aflaan badan ay kamid yihiin Main Hoon Na, sidoo kale Om Shanti Om iyo Happy New Year. Markaana waxay diyaar u yihiin mar saddexaad inay midoobaan oo ay filimkii caanka ay hirgalay Satte Par Satte, Amitabh Bachchan, Hema Malini sameeyeen, dib u sameeyaan ama la casriyeeyo sheekadiisa, waana dabcan arrin kaleeto oo xiiso leh. Nolosha jilaayaasha Bollywoodka haddii aan fiirino, Arjun Kapoor ayaa qirtay in la joogo xilligii uu nolol samaysan lahay, wuxuuna dabcan diiday xidigan in la weydiiyo qofka uu guursan lahay. Caadiyan Arjun Kapoor waxay dhowaanahan saaxiibo yihiin Malaika, gabadha lagu magacaabo Malaika Arora Khan, waxaana muuqata in xiriirkooda ay banaanka soo dhigaan. Ugu dambeyntii Arjun oo xayeysiin u sameynaya filimkiisa India's Most Wanted oo 24-ka bishan la daawanaya ayaa la weydiiyey inuu dhowaan guursan doono. Wuxuu yidhahday: "Qorshaha guurkayga waa mid iska cad, dhowaan ayaan guursan doonaa." Laakiin waxaa la weydiiyey: "Bal ka waran noloshaada gaarka ah, ma waxaad guursan doontaa Malaika Arora?" Arjun wuu yara cadhooday, wejiga ayuu kadooday. Wuxuu yidhahdaa: "Taasi waa mid aniga ii gaar ah, xilliga aan guursan doono qofka aan guursan doono waa ogaan doontiin." Inta badan wiilkan wuu diidi jiray arrimaha guurka inuu ka hadlo. Marba haddii uu dabcan soo koray sallaanka guurdoonka ah, waxaa muuqata in Malaika ay aada isku fahmeen, dhowaanna ay aqal geli doonaan sida sheekada loo dhigi karo, marba haddii asiga uu diyaar yahay inuu dabcan guursado.
Waxyaabaha kale ee xiisaha badan ee aad iyo aad ku hadal taagan waxaa ka mid ah, dabcan, Salman Khan kuma faraxsana qaabka loo sameynayo xayeysiinta filimkiisa Bharat. Bharat waxaa la daawan doonaa 5ta Juun ama toddobaadka Ciidulfidriga ah. Superstarkana wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay filimkiisa sheeko ahaan inay daawadayaasha ka heli doonaan, balse wuxuu yaro dhaliilay qolyaha kooxda filimka Bharat u qaabilsan suuqgeynta. Wuxuu yidhahda: "Waxaan rabaa hurdada inaan ka kacno oo aan sameyno xayeysiin ballaaran, magaalo kasta oo Hindiya aan tagno." Sidoo kaleetana wuxuu Salman Khan usoo jeediyey talo xoogan Bhushan Kumar oo iskale shirkadda T Series, filimka Bharatna suuqgeyntiisa qaabilsan, in tallaabooyinku wax ka bedelo. Salman Khan hadalkiisa ayaa kusoo aaday xilli dabcan filimka Bharat laga soo bandhigay mid ka mid a heesaha ugu hadalhaynta badan ee lagu magacaabo Zinda oo hadalhaynteeda wad. Salman Khan wuxuu yidhaha: "Soo bandhigista heesta Zinda waxay ka dhigan tahay inaan bilownay olole guud oo ku aadan sidii aan Bharat dadka kaga gedi lahayn." Wuxuuna ku kalsoon yahay superstarkan in dabcan filimkiisa uu guul lixaad la gaari karo, sidoo kaleetana Ciidulfidrigan uu siin karo daawadayaashiisa madadaalo dhammaystiran, sida Khankan looga bartay weligiisba uu samayn jiray. Aan kusoo laabana arrimaha box office-ka. Si gaar haddii aan u eegno dhinacaas iyo China, waxaa saaran filimka Mom ee gabadhii geeriyootay Sridevi hogaamiye ka tahay. Filimkan ayaa dabcan guul lixaad le ka gaaray China box office, wuxuuna qarka u saaran yahay 10 milyan oo doolarka Mareykanka inuu kasoo xaray Chinese box office. Cidna ma aysan filaynin in Mom heerkan uu gaari karo, laakiin dadka reer China ma xiiseeyaan atoore weyn miyaa filimkan wado, atoore yar miyaa jilayo, kaliya waxay xiiseeyaan fariintiisa. Sidaa darteed filimka Mom toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 9,609,000 oo doolarka Mareykanka. Waa lacag qarka u saaran inay dabcan tahay 10 milyan oo doolarka Mareykanka, una dhigmato 67.9 karoor. Waxaa lagu kalsoon yahay filimkan ilaa iyo 15 milyan oo doolarka Mareykanka ama ka badan 100 karoor inuu ka keeni doono China box office. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena aan kaga hadlayna arrimaha fanka caalamka. Superstar Ajay Devgan filimkiisa De De Pyaar De oo maanta tiyaatarada la saaray ayaa aada loo ammaanayaa sheekadiisa. Kuwa film criticska ah ama aflaanta ka faalloodaan ayaa waxay wada siiyeen dhammaantooda min afar xidig ayay siiyeen. Haddii aan si gaara u fiirino khabiirka aflaanta ka faallooda ee Taran Adarsh lagu magacaabo, wuu yaaba markii uu filimkan daawaday. Dabcan Twitterkiisana wuxuu soo dhigay ammaan dhammaystiran oo filimka De De Pyaar De uu qubeeyey. Wuxuu yidhahday: "Madadaalo dhammaystiran, qaabka qoraalka sheekada loo dhigo oo heer sare ah, dareenka filimka oo qiiro badan, bandhiga ay sameeyeen Ajay iyo Tabu iyo Rakul Preet Singh waxay ka dhigan tahay filimka De De Pyaar De sheeko cajiib badan oo qoysaska ka heli doonaan." Sidoo kaleeta dhammaan shabakadaha kala duwan ee aflaanta ka faaloodan, haddii aan lahayn Times of India, Indian Express, Hindustani Times, Rediff, sidoo kale Midday, Bollywood Hungama, Mumbai Mirror, DNA iyo dhammaan shabakadaha kala duwan, xitaa dhinacaas iyo Gulfka haddii aan Gulf News iyo Khaleej Times, dhammaantood waxay siiyeen min afar xidig, taasi oo ka dhigan marka De De Pyaar De sheekadiisa inay heer sare tahay, hubanti ahaana ganacsi lixaad leh uu sameyn karo. Filimka maalintiisii koowaad wuxuu ku furmay si dhexdhexaade oo dabcan ahayd 15 ilaa iyo 20%. Kadib xilligii doorka Hindiya wuxuu gaaray 25%, fiidkiina wuxuu gaaray 35%. Qiyaasta sida muuqato, De De Pyaar De wuxuu keeni doonaa maalinkiisii koowaad wuxuu keeni doonaa 10 karoor ilaa iyo 12 karoor ganacsi u dhexeeyo, waana bilaabasho heer sare oo aada u wanaagsan markii loo fiiriyo filimkan Ajay Devgan hogaamiyaha ka yahay. Devganna waxaa moodaa wax walba uu la imaadaba inay dabcan dahab yihiin. Waxaan sidaas u leenahay filimkiisii Total Dhamaal wuxuu gaaray guul lixaad leh. Markaana waxaa muuqa De De Pyaar De inuu guul lixaad la gaari rabo. Filimkana gudaha Hindiya waxaa la saaray 3100 tiyaatar, daafaha caalamkana waxaa la saaray 650 tiyaatar, taasi oo ka dhigan 3750 tiyaatar in filimkan laga daawanayo. Ajay Devgan waxaan leenahay guul wacan aan u rajaynaynaa. Wax walba oo filimkan kasoo kordhan waa idinla wadaagi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa inoo madala mar walba xog xaqiiqi ah oo sugan. Fadlan channelkayga subscribe saar, like saar, comment ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.